Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sanad wanaagsan, Ramadaan wanaagsan ayaanu leenahay bahda waxbarashada iyo guud ahaan daawadayaasheenna ku xiran barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal, oo sanad kasta bisha Ramadaan uu TV-gu baahiyo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijkan taabageliya, Jaamacadda Muqdishona su-aalaha ayay inoo soo diyaarisaa. Waa sanadkeenii 11aad. Waxaan leenahay iskuulaadka sanadkan nasiibka u helay inay barnaamijkan ka qayb galaan, soo dhowaada 24-ka iskuul. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa dhammaan maamulada iyo macallimiinta iyo waalidiinta ardayda soo diray intaba. Waa tartankeenii koowaad ee sanadkan 2026. Waxaa ku tartamaya labada iskuul ee kala ah Alfaws iyo SYL. Labadan iskuul ayaana barnaamijkeena si rasmi ah u daahfuraya maanta. Ardayda matalaysa labada iskuul, soo dhowaada ayaan leenahay. Qaarkood sanado hore inay nala joogeen ayaan qiyaasaynaa, qaarna ay cusub yihiin. Waxaan leenahay mar kale iyo barasho wanaagsan. Idinkuna waxaad bari doontaan wixii aad soo barateen dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku taxan ee jooga gudaha iyo dibaddaba. Saaxiibaday ee guddiga, Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh iyo Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaan soo dhoweynayaa. Inkastoo aanan Ramadaan keliya isku imaanin oon is aragno mararka qaar, iskana warqabno, haddana miiskan marka ay noqoto bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan isugu nimaanaa saaxiibadeen iyo barnaamijkan tartan aqooneedka dugsiyada sare. Saaxiibada farsamada oo aan iyagu isla joogno maalin kastana soo dhowaada ayaan leenahay, iyo guud ahaan guddiga qabanqaabada ee barnaamijkan sanad kasta oo agaasimuhu uu ugu horeeyo. Kelmaddii soo dhoweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh. Bare waa sidoo kale waxa uu ka socdaa oo uu halkan sidoo kale ku matalaa Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, oo xubin firfircoon oo guddiga sare ee afka Soomaaligana uu ka mid yahay. Waxaan leenahay, Bare, soo dhowow, kelmadaadii soo dhowow.
Cabdullahi Axmed Nuur. Waa 19-ka bisha labaad ee sanadka 2026-ka oo ku beegan labada Ramadaanka ee bisha sagaalaad ee 1447-ka ee hijriga. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal oo sanadkii 11aad uu caalamka u tabinayo, kaas oo aad iyo aad loogu doogsaday ama aad iyo aad loogu riyaaqay. Labada dugsi SYL iyo Alfawz ayaa halkan ku kulmaya tartankan. Waxaan leenahay labada dugsiba soo dhawaada tartanka. Waxaan u malaynayaa inuu yahay tartan aad ula socoteen anshixiisa, dhaqankiisa, waxyaalaha looga baahan yahay iyo waxyaalaha aan looga baahnayn intaba. Waxaan filaya inaad aad ula socotaan. Waxaan idin leenahay mar kale soo dhawaada labada dugsi SYL iyo Alfawz. Ramadaan mubaarak.
Waayahay. Ustaad Maxamed Cabdullaahi oo Jaamacadda Muqdisho isna ka socda, sidoo kalena guddigeena ka mida oo dhanka jawaabaha iyo su-aalaha dib oogistooda dhan noo qaabilsan iyo natiijada intaba, ayaan isna kelmadiisa soo dhoweynta leeyahay. Sanad wanaagsan, soo dhowow.
Waayahay Cabdullaahi, oo labadii iskuul maadaama aysan tartan ku cusbeen, waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaad nasiib u yeelatay in laydinku daahfuro tartanka sanadkan. Waxaan rajaynaynaa sidii hore laydinka bartay inaad soo bandhigi doontaan aqoon ku dheehan, maxaa la dhahay, akhlaaq iyo wanaag. Haddana waxaan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, qori tuurkii. Marka lambaradu waxay maanta lambaradu waxay kala yihiin nambar 10 iyo nambar 20. Iskuulkii nambar 10 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha inaan ku bilaawno. Adigoo raalli ah, min hal arday iska soo dhexula si qori tuurka uu idinku qaado, waktigana nala ilaaliya. Adinkoo raalli ah, soo dhawaada.
Haye, arday?
Nambaradu waa 10 iyo nambar 20, nambar 10 iyo nambar 20.
Iyo 20.
Iskuulkii nambar 10 hela ayaan ku bilaabi doonaa su-aalaha haddii Ilaahay. Waay, iskuulka SYL ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha in lagu bilaabo, maadaama uu helay lambarkii aan sheegno, nambar 10.
Waayahay, tartankuba wuxuu ka bilowdaa qorituurka. Labada iskuul bay mahadsan yihiin. SYL ayaan su-aalaha ku bilaabi doonaa. 10 su-aal ayaan weydiin doonaa labada iskuul, oo marka la kala qeybiyo min shan su-aal ay u heli doonaan. Su-aalaha tooska waa laba dhibcood, su-aalaha ka faa'iidaysiga waa hal dhibic. Su-aalaha scientific ah waxay ardaydu haystaan inay uga shaqeeyaan hal daqiiqo iyo bar. Su-aalaha aan scientific ahaynna hal daqiiqo ayay ardaydu haystaan. Ma jirto Cid kale oo caawinaysa ardayda halkan fadhisa marka laga tago inay iyagu isku tiirsan yihiin toddobada arday ee iskuul kasta matalaysa. Waana toddobo iskuulku uu usoo xushay inay ka jawaabi karaan su'aalaha halkan aan kusoo bandhigno ee isugu jira aqoonta guud iyo kuwa manhajka ay wax ku bartaan ardayda laga soo ururiyey. Soo dhowaada, nala ilaaliya nidaamka barnaamijka, hadalka lama ogola. Haddii su-aasha waqtigeedu uu dhammaado, jawaabta xilliga lagaa sugayo dhextaalka hadduu dhammaado, soo istaag. Ardayga aan iskuul usoo istaagin iskuulka hadduu su-aashaasi isagu leeyahay waa laga wareejinayaa. Haddii ardaygu markuu soo istaago ardaydu ay ka daba hadlaan, xeerjebin waa iyadana waan ka wareejin doonaa, guddiga go-aan ayuu ka gaari doonaa. Marka aad meesha jawaabta lagu bixinayo tagto, codkaa kor u qaad, si degan jawaabta u sheeg. Ardayda SYL ayaan su-aasha koowaad ku bilaabaynaa. Waxay u dhacaysaa sida tan, waa su-aal diiniya. Maxaa loola jeedaa xadiiskan waxaa wariyey jamaacada ama rawaahu jamaaca? Mar labaad, maxaa loola jeedaa xadiiskan waxaa wariyey jamaacada, rawaahu jamaaca? Mar saddexaad, maxaa loola jeedaa xadiiskan waxaa wariyey jamaacada, rawaahu jamaaca?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda SYL, waqti waa dhammaaday, daqiiqadii loogu talagalay inaad jawaabta ku bixisaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacay ku bilaaba Ayuub Saciid Cabdulaahi. Su-aashii la weydiiyey jawaabteedaas ku daya waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim. Jamaacada waxaa loola jeedaa Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maajah, Abu Daawuud.
Ku celi, ku celi.
Mar kale haddaa ku celiyo, su-aashii la weydiiyey waxay noqonaysaa jamaacada waxaa loola jeedaa Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maajah, Abu Daawuud.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aal diini ah, waxaa la weydiiyey dugsiga SYL. Su-aasha koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ee xaggooda tii koowaad ba ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga SYL uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayo, hambali ardayda SYL, su-aasha koowaad way ka jawaabeen. Su-aasha labaad waxaa iska leh ardayda Alfaws, waa su-aashooda koowaad. Maxaa loola jeedaa xadiiskan waxaa wariyey saddexda ama rawaahu thalaatha? Maxaa loola jeedaa xadiiskan waxaa wariyey saddexda ama saddexda, rawaahu thalaatha? Maxaa loola jeedaa xadiiskan waxaa wariyey saddexda, rawaahu thalaatha?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta ardayda Alfawz.
Bismillaah, magacayga anaa ku bilaabay Cabdinajiib Mahad Axmed. Jawaabta haddaa isku dayo: Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim, Saxiix Tirmidi.
Si tartiib adoo u sheegaya ku celi.
Bismillaah, magacayga anaa ku bilaabay Cabdinajiib Mahad Axmed oo ka socda iskoolka Alfoos. Jawaabta haddaa isku dayo: Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim, Saxiix Tirmidi.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka waxaa la weydiiyey dugsiga Alfawz, tarbiyana way ahayd, su-aashii koowaadna xaggooday ahayd. Su-aasha dugsiga Alfawz jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda SYL.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ku bilaaba Ayuub Siciid Cabdulaahi, su-aashii la weydiiyey jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa Tarmiidi, Abu Daawuud, Nisaa'i.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii la weydiiyey dugsiga Alfawz way soo hareer martay oo ma ay haleelin jawaabta saxda ahayd. Waxaa loo gudbiyey dugsiga SYL si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee SYL oo ka jawaabay su-aashii soo hareer martay ardayda Alfawz. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha SYL. Waa su-aasha saddexaad, waana su-aashooda labaad, waa Soomaali. Waa maxay macnaha ereyga ceeri? Waa maxay macnaha ereyga ceeri? Waa maxay macnaha ereyga ceeri? Hal daqiiqo ayaad haysataa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda SYL.
Bismi illaah, awalan assalaamu calaykum. Magacii waa Cabdirasaaq Cali Xirsi, kana socda tartamayaasha SYL. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelino waxay noqonaysaa waa bursasho ama ciirsasho.
Aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha Soomaaliga ee la weydiiyey dugsiga SYL ahayd tii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna xaggooda u ahayd. Jawaabta dugsiga SYL uu ka bixiyey waa mid sax aan hayn.
Alfaws.
Bismillaah, haddaan anigoo magacay ku bilaaba Faadima Cabdi Maxamed, su-aasha hadaa isku dayo jawaabteeda, ceyr waxay noqonaysaa qofka markuu xoolo la'aan yahay.
Qofku markuu
Ceyr waa xoolo la'aan.
Waa tahay.
Aan eegna, waa mahadsanta.
Su-aashii SYL soo hareer marto Soomaaliga ahayd ee loo gudbiyey dugsiga Alfawz si uga faa'iidaysto. Dugsiga Alfawz su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Su-aashaas waxay ahayd Soomaaliga waa maxay macnaha ereyga ceeri? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa dhul cidla ciirsila ah oo eeri go-an ah, ama waa dhul cidla ah.
Waayahay, waxaan rajeynayaa jawaabta inay meel ku wada qorteen ardayda SYL iyo Alfaws. Su-aasheenan afaraad waxaa iskale ardayda Alfaws, waana su-aashooda labaad. Waa maxay micnaha ereyga curcur? Waa maxay macnaha ereyga curcur? Mar saddexaad, waa maxay macnaha ereyga curcur? Nasiib wacan.
Jawaabta ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfaws. Waqtiga waa dhammaaday. Dhextaalka hadduu dhammaado waa in arday soo istaagaa ama gacanta aad ka taagtaan, labadaba waa idiin furanta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maryama Daahir Xasan, kana socda tartamayaasha iskuulka Alfos Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa waa qaybta hoose waa
Waa hee?
Waa dhul buuraley ah.
Kor u kor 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 u qaad.
Waa dhul buuraley ah.
Waa dhul buuraley ah. Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aasha afraad gudaha su-aalaha tartanka Soomaalina way ahayd. Waxaa la weydiiyey dugsiga Alfawz su-aasha oo xaggooda tii labaad u ahayd. Jawaabta uu dugsiga Alfawz ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda su'aal.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anoo magacay ku bilaaba Ayaan Waas Ciise oo ka socda tartamayaasha iskuulka SOL. Su-aasha jawaabtaas ku day waxay noqonaysaa insha Allah curcur waa buur dhexdhexaad ah oo keligeed meel taagan.
Aan eegno iyana hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii la weydiiyey dugsiga Alfawz ee Soomaaliga soo hareer martay, loo gudbiyey dugsiga SOL si uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga SOL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha jawaabtoodu waxay su-aashu ahayd: waa maxay macnaha ereyga curcur? Ereyga curcur waxa jawaabtiisu waxay noqonaysaa waa buuraha meel dhexaadka ah ee aan aadka u dhaadheerayn, buuraha dhexdhexaadka ah ee aan aadka u dhaadheerayn. Marka jawaabta dugsiga SOL ka bixiyey oo ahayd inay tahay hal buur oo meel taagan, ma ahan, waa buuro dhexdhexaad ah oo aan aad u dheerayn. Buuraha meel dhexaadka ah oon dhaadheerayn, gaagaabnayn ayaa la yihahdaa.
Waayahay, jawaabta inay meel ku wada qorteen ayaa rajeynaya labada iskuulba, Alfaws iyo SYL. Su-aalaha Soomaaliga inaad xoogga saartaan mar kasta waxay noqdaan kuwa ardayda ugu adag ee jawaabahoodu ay ku dhibtoodaan. Marka dabcan iskuulaadkuna fariin ayay u tahay inay Soomaaliga xoogga saaraan, ardayduna sidaas oo kale. Su-aasheenan waa fiiskiis, waxaa iskale ardayda SYL, waana su-aasha shanaad, waana su-aashooda saddexaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: mugga neefi waxaa weeye ama waxaa waaye 300 oo sentimitir saddex jibaaran. Marka heerkulku yahay 20 digrii, imise ayuu muggiisu noqonayaa marka heerkulkiisa la gaarsiiyo 96 digrii? Haddii cadaadiskiisu madoorsoome yahay. Jawaabta kusoo gaabi barta jajab tobanlaha hal god. Mar kale aan ku celinayaa: mugga neefi waxaa waaye 300 oo sentimitir saddex jibaaran. Marka heer kulku yahay 20 digrii, imise ayuu muggiisu noqonayaa marka heer kulka la gaarsiiyo 96 digrii? Haddii cadaadiskiisu madoorsoome yahay. Jawaabta kusoo gaabi barta jajab tobanlaha hal god. Mar saddexaad: mugga neefi waxa waaye 300 oo sentimitir saddex jibaaran. Marka heer kulkiisu yahay 20 digrii, imise ayuu muggiisu noqonayaa marka heer kulkiisa la gaarsiiyo 96 digrii? Haddii cadaadiskiisu madoorsoome yahay. Jawaabta kusoo gaabi barta jajab tobanlaha hal god.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebe iyo adiniyo af wada.
Jawaabta ardayda SYL.
Bismillaah, magacii waa Cabdirasaaq Ali Xirsi, kana socdo tartamayaasha SYL. Su-aasha jawaabteeda isku dan waxay noqonaysaa muggu wuxuu leeyahay 62.5 sentimitir cubic.
Kusoo celi hal mar.
62.
62.5 sentimitir cubic.
Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Su-aasha oo ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna waxay dugsiga SYL. Su-aasha fiisikiska ah dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Alfaws waa ka faa'iidaysi.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Salma Maxamed Jimcaale, kana socdo tartamayaasha iskuulka Alfaws Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 4.28 centimeter cubic.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii dugsiga SYL soo hareer martay oo fiisikiska ahayd ee loo gudbiyey dugsiga Alfows si uga faa'iidaysto. Dugsiga Alfows su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay, su-aasha Cabdullaahi oo fiisikiska waxay u dhacaysay mugga neefi waxa weeye 330 sentimitir saddex jibaaran. Marka heerkulkiisu yahay 20 digrii, imise ayuu muggiisu noqonayaa marka heerkulkiisa la gaarsiiyo 90 digrii haddii cadaadiska 96 digrii, raalli ahaada, 96 digrii haddii cadaadiska madoorsamuhu uu yahay?
96 digrii.
Jawaabta kusoo gaabi barta jabtobanlaha hal god. Jawaabta waxay noqonaysaa 377.8 sentimitir saddex jibaaran.
Waaya, waxaan rajeynaya jawaabta inay meel ku wada qorteen ardayda labada iskuul. Su-aasheena lixaad waxaa iskale tartamayaasha Alfaws, waana su-aashooda saddexaad, waa physics iyana. Waa maxay mugga neefi marka heer kulkeedu yahay 250 degree centigrade? Neeftii ayaa la qaboojiyey ilaa uu muggeedu gaaray 200 oo sentimitir saddex jibaaran, heerkulkeeduna noqday ama heerkulkeeduna yahay 300 oo degree centigrade. Jawaabta ku soo gaabi barta jabtobanlaha hal god. Waa maxay mugga neefi marka heerkulkeedu yahay 250 degree centigrade? Neeftii ayaa la qaboojiyey ilaa uu muggeedu gaaray 200 oo sentimitir saddex jibaaran, heerkulkeeduna yahay 300 oo degree centigrade. Jawaabta kusoo gaabi barta jabtobanlaha hal god. Mar saddexaad, waa maxay mugga neefi marka heerkulkeedu yahay 250 degree centigrade? Neeftii ayaa la qaboojiyey ilaa uu muggeedu gaaray 200 oo sentimitir saddex jibaaran, heerkulkeeduna waxa uu yahay 300 oo degree centigrade. Jawaabta kusoo gaabi barta jajabtobanlaha hal god.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoosdhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoosdhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Alfaws. Waqtiga waa dhammaaday.
Bismillah, anoo magaca ku bilaabo Cabdiqaadir Xasan Bare, ka socda tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Alfows. Su-aasha jawaabteeda haddii isku dayn waxay noqonaysaa 249 Centimeter cubic, 249.3 centimeter cubic.
Waayahay, aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga Alfawz xaggiisa. Tii saddexaad bay ahayd, physicsna way ahayd dugsiga Alfawz. Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
SYL, haddii aad ka faa'iidaysan kartaan.
Bismillaah, magacii waa Cabdirasaaq Ali Xirsi, kana socota tartamayaasha su'aal. Su-aasha jawaabta waxaa waa 250 centimeter cubic.
Aan eegno.
Ku celi.
250 centimeter cubic.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aasha Alfawz la weydiiyey ee physicska ahayd soo hareer martay. Waxaa loo gudbiyey dugsiga SYL si ay uga faa'iidaystaan. Dugsiga SYL su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aasha physicska waxay u dhaceysay markeedii hore: waa maxay mugga neefi marka heerkulkeedu yahay 250 degree centigrade? Neeftii ayaa la qaboojiyey ilaa uu muggeedu gaaray 200 iyo 200 oo centimeter saddex jibaaran, heerkulkeeduna uu yahay 300 oo degree centigrade. Jawaabta kusoo gaabi barta jajab tobanlaha godka koowaad. Jawaabta waxay noqonaysaa 182.5 centimeter saddex jibaaran.
Jawaabaha labadii su-aal ee fiiskiska ee hareer maray labada iskuul ee Alfaws iyo SYL na waa kuwa. Waxaan rajeynaya inay labadii iskuulba meel ku wada qorteen. Su-aalo kale ayaa inoo dhiman.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli, mana jiriiricooteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanka Muqdisho.
Ustaad Maxamed.
Waaya Cabdullaahiyow, labadii iskuul ee loo daahfuray tartanka SYL iyo Alfaws, dhibcaha hordhaca ay kala haystaan haddaynu soo gudbino waa sida tan. Dabcan labadii iskuulba min saddex su-aalaa la weydiiyey. Iskuulka SYL waxa uu leeyahay saddex, halka Alfawzna waxba uusan lahayn, laakiin haddana natiijadaani lama dhihi karo dhinac bay guusha raacday.
Waayahay, min laba su-aal ayaa dhiman, tartankuna weli waa dhibcaha markii la fiiriyo farqi weyn ma jiro. Labada iskuul ee tartamaysa waa SYL iyo Alfaws. Waa tartankii koowaad ee sanadkan 2026 ee bisha Ramadaan ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Universal uu baahiyo, maamulka gobolka Banaadir abaalmarinada bixiyo, jaamacadda Muqdishona ay su-aalaha soo diyaariso, waana tartan saddex hay-adood ay iska kaashanayaan. Su-aasheena toddobaad waxaa iskale tartamayaasha SYL, waana su-aashooda afaraad. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa juqraafi. Waa imisa tirada dowladaha Carabta ee ku yaala qaaradda Aasiya? Haddaba ba 14 miya, ta 12 miya, ja 10 miya, xa 13 miya? Labo mar labaad, tirada dowladaha Carabta ee ku yaala qaaradda Eshiya ama Aasiya: ba 14 miya, ta 12 miya, ja 10 miya, mise waa xa oo 13 ah? Mar saddexaad, tirada dowladaha Carabta ee ku yaala qaaradda Aasiya: ba 14 miya, ta 12, ja 10, xa 13. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan, ka soo tartamayaasha SOL. Su-aal jawaabteeda isku day waa xarafka ta, waana 12 dal.
12 dal oo xarafka ta ah. Waay, aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aasha jugraafiga waxaa la weydiiyey SYL, waxay tii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii afraad xaggooda ahayd. Su-aasha jugraafiga dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Hambali ardayda SYL. Su-aashan waxaa iska leh tartamayaasha Alfows, waana sida tan: tirada dowladaha Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika: ba waa 14, ta waa 15, ja waa 10, xa waa 13. Mar labaad, tirada dowladaha Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika: ba waa 14, ta waa 15, ja waa 10, xa waa 13. Mar saddexaad, tirada dowladaha Carabta ee ku yaalla qaaradda Afrika: ba waa 14, ta waa 15, ja waa 10, xa waa 13. Nasiib wacan, hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Jawaabta ardayda Alfows.
Bismillah, anigoo ku bilaaba magacii Farxiid Daahir Maxamed, kana socda iskuulka Alfoos Primary and Secondary School. Taa su-aasha jawaabteeda isku daya waa xarafka ja oo ku xusan 10.
Aan eegno hadday jawaabtaa sax tahay haddii kale.
Waa tay, su-aasha jugraafiga ee dugsiga Alfows la weydiiyey tii sideedaad ahayd guud ahaan, tii afraad xaggoodu ahayd. Jawaabta dugsiga Alfows uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Alfows. Su-aalihii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay, waana su-aasheenna sagaalaad iyo midda 10aad oo u ah labada iskuulba su-aalihii shanaad. Weli tartanka waa furan yahay. Waa chemistry, waxaa iskale SYL. Su-aashan sagaalaad SYL, su-aashan hadday idin hareer marto waxaa u furan Alfows fursad ay idinkaga daba imaan karaan. Waxay u dhacaysaa su-aashan sida tan: waxaad sheegtaan magaca saynisyaankii soo saaray qurubyada atamka ee loo yaqaano niyuutaroonnada. Waxaad sheegtaan magaca saynisyaankii soo saaray qurubyada atamka ee loo yaqaano niyuutaroonnada. Mar saddexaad, waxaad sheegtaan magaca saynisyaankii soo saaray qurubyada atamka ee loo yaqaano niyuutaroonnada.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta ardayda SYL.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Faadimo Cawil Nuur oo ka socota tartamayaasha iskuulka SYL Primary and Secondary School. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa James Chadwick Thomson.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha chemistryga oo ahayd su-aasha sagaalaad guud ahaan su-aalaha tartanka dhinaca dugsiga SYL toodii shanaad ahayd, xaggoodana ahayd midii ugu dambeysay. Su-aasha chemistryga dugsiga SYL jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL, su-aashan ugu dambeysa waa su-aasha 10aad, waana su-aasha shanaad ee ardayda Alfos, waa chemistry iyana. Waxaad sheegtaan magaca saynisyahaankii soo saaray qurubyada atamka ee loo yaqaano elektaroonada. Waxaad sheegtaan magaca saynisyahaankii soo saaray qurubyada atamka ee loo yaqaano elektaroonada. Mar saddexaad, magaca saynisyahaankii soo saaray qurubyada atamka ee loo yaqaano elektaroonada.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Alfos.
Aniga magacaygu waa Maryama Daahir Xasan, kana socota tartamayaasha iskuulka Alfos Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku dayo insha Allah waxay noqonaysaa Joseph John Thomson ama JJ.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aashii ugu dambeysay su-aalaha oo dhan oo tii 10aad ahayd guud ahaan, tii shanaadna ahayd Alfuuz xaggoodana iyo guud ahaan su-aalahan ugu dambeysay. Su-aasha chemistryga ah dugsiga Alfuuz jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Ambali ardayda Alfos waxay ka jawaabeen su-aashoodii ugu dambeysay 10kii su-aalna waa naginta.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartidii midnimada labadaba ku miisno marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililicdeen weli mana jiriricoteen anigoo Muqdisho.
Waayahay, markan Ustaad Maxamed Cabdulaahi ayaa natiijada noogu dhawaaqi doona.
Waayahay Cabdullaahiyow, maanta waxaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee sanadkan ee bisha Ramadaan 1447, waafaqsan February 2026-da, waxaa noo daafuray labadii iskuul ee kalaha SYL iyo Alfawz oo dabcan nasiib u yeeshay. Haddaba labadii iskuul mid kasta waxaa la weydiiyey shan su-aal. Haddaynu ku hormarno iskuulka SYL, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay saddex, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala hayeen su-aashii saddexaad iyo shanaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana wahayd su-aashoodii labaad iyo midoodii saddexaad. Iskuulka SYL waxaa fursad ka faa'iideysaana uu soo martay saddex su-aal oo soo hareer martay iskuulka Alfawz. Saddexdii mid ka mid ayay si saxa uga faa'iideysteen, halka labada kale aysan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka SYL waxa uu keenay 7 dhibcood. Iskuulka Alfawz shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay labo, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalihii hareer mareen waxay kala ahaayeen su-aashii koowaad, labaad iyo saddexaad dhankooda markii loo eego, halka su-aalaha guudna ay ka ahaayeen su-aashii labaad, afaraad iyo lixaad. Iskuulka Alfawz waxaa fursad ka faa'iideysaana uu soo martay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka SYL, hase ahaatee labadii maysan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Alfawz waxa uu keenay 4 dhibcood. Natiijada guud waxay noqotay SYL oo helay 7 dhibcood iyo Alfawz oo helay 4 dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay raacday iskuulka SYL, uuna u gudbay wareega kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay SYL hore usii socda, hambalyo. Sidoo kale Alfawz, idinkana waa soo dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wada.
Labada iskuul baan u mahad celinaynaa ee SYL iyo iskuulka Alfaws oo halkan maanta ku tartamay tartankeena sanadkan bisha Ramadaan noo dahfuray. Kelmadihii ayaan siinayaa ardayda ay dareenkooda ku cabiri jireen. Waxaan u yeerayaa arday ka mid a ardayda Alfaws. Ardayda Alfaws, arday ka mid a halkan soo istaago, bal dareenkiina la wadaaga.
Bismillaah, anigoo ku bilaabay magacii Faadime Cabdi Maxamed oo maanta inta waxaan rajeynayaa inay koobka ama ay guusha inaga qaadan gruubka walaalaheena. Anigoo ku socdo hadda guul iyo guuldaraal, kor iyo hoosba meesha waa u imaaday. Wixii hadda lagaaga badiyo oo guuldarrada waa qaadana, sababtoo ah dadaalkooda ayay meeshaan keenay. Waa u qoraa guushooda.
Hambali waa hambalyeynaysaa.
Oo hambaleyna, haa.
Adinkuna waxaa rajaynaysaan
Anigana rajo kalaa leenahay, guulo kalaa sugoynaa.
Maasha Allah.
Insha Allah, aad aa umahadsantaha, ku mahad celinayna. Ardayda SYL.
Bismi illaah, awalan assalaamu calaykum. Magacii waa Cabdirasaaq Ali Xirsi, kana socda tartamayaasha SYL. Tartanka maanta inoo dhexeeyey Alfawzi Primary and Secondary School iyo SYL, goobtan waxaa loo yimid waa guul iyo guuldarro. Maanta guushii annagaa qaadanay. Markooda waxaan u hambalyeynayaa Alfawzi oo nasiib u yeeshay inay tartankan kasoo qayb galaan oo aan yani tartana dhex maro. Waxaan idiin rajeynaa dhaha kulan kale oo xiise leh iyo sanadka dambe annagana insha Allah inaan guulaheena noo socona rajeynaynaa. Waan mahadsantihin.
Aad bay umahadsan yihiin labada iskuul ardayda matalaysa ee SYL iyo iskuulka kale ee Alfaws. Waan uga mahad celinaa tartanka iyagaa noo daafuray. Tartankeena xiga waxaa tartamaya labada iskuul ee kale ah Al-Shacab iyo iskuulka kale ee Al Anwaar ayaan iyana kusoo dhoweyneynaa hadduu Alla idmo. Maalinta berri ayana tartankaasi geli doonaan. Aad bay umahadsan yihiin ardayda SYL iyo ardayda Alfaws, saaxiibadii barnaamijka la qayb qaatay. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.